Akhwatii fi lcaqiida, dariskaan caawa tilmaami doonna waa maclam min macaalimi tarbiya fi lcahdi almaki. Tiir ka mid ah ama tilmaame ka mid ah tilmaamihii tarbiyada islaamiga ah. Islaamka ama diinta Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi loo soo dhiibay oo asalu yahay xadiidu Jibriil. Malakul Jibriil intuu Nebi Moxamed u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayuu su'aala weydiiyey, nebiguna su'aalihii buu ka jawaabay. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ku yaalay wuxuu nebigu tilmaamay islaamku inuu arkaan shana leeyey, iimaanku inuu lix yahay iyo ixsaan. Dabeetana nebigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, kaasi wuxuu ahaa Jibriil oo idinku yimi inuu diintiinna idin baro. Idan diintu xadiidkan bay ku koobantay ama usuusheedii uu ku dhan yahay. Waxaan rabnaa inaan tilmaamno shay ka mida markaasi usuusha xadiidkaasi uu sheegayo, oo ah arkaanulislaamka uu nebigu yidhi islaamku wuxuu ku dhisan yahay shan. Midi waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, ama kalimatu tawxiid aw shahaadatayn, waa caqiida iyo arkaan camaliya oo afara. Waxaan wax ka tilmaamaynaa marka kan rukun ka mida arkaantaasi camaliga ah, alaa wahiya asalaa. Kama hadlayno salaada iyo waajibkeeda, salaada iyo arkaanteeda, salaada iyo waxay ku asaxdo, salaada iyo muhiimadeeda, laakiin waxaan tilmaamaynaa sida ay muhim ugu tahay bulsho muslima dhisideed, oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi cahdi aan dowlad islaami jirin oo masaajiddo cusub oo la dhistay aanay jirin, allahuma ilaa masaajidkaa dee xaramkee isagaa dhowr boqol, 300 iyo dhowr iyo lixdanka sanam yaaleen mooyaane aan masaajid kale joogin oo aan meel la ysugu yimaadoo kale jirin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala salaada ku waajibiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan salaadu inay tahay waxa abuura bulshada muslimka ah. Waxaa in badan dadka maanta ay ka fakarayaan xagga gaalaa jirto, xagga gaalaa jirto, halkan waxba la isku.